Haddaad nin ragga tahay, Haddaad nin ragga tahay, ya Soomaaliya mar dambe caydeeda ku celi.
Amish gabadha.
Doqoyo, car mar dambe ku celi.
Soomaali fucked up.
Waa shut up. Naayaha Amish, hay caadi iska dhig horta, caadi iska dhig Amish, caadi iska dhig.
Sugtaa baa gabadha dilin.
Waar waad akhlaaq xun tahay, caadi.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Adaa natina, adaa natina nacasiyo, adaa natina doqoyo xume maraankii, adaa natina.
Amisha gabadha.
Adiga doqonta hoos kaga jirta, wallahi inaad waxba iga qaadeen iyo bilaahi talaa aniga nacasiyo.
Soomaaliya qaxooti, Soomaaliya qaxooti, adoo Soomaali joogtada wax ku leeyahay kaam gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, soo dhawaada YouTube-ka naga daawanaysaa waa Amiish Qurux. Fadlan subscribe noo sardaada nii saristay aan u gaaro meel dheer. So guys, soo dhawaada. Sorry, horta maalmaha waa idinka maqnaa, waa yara xanuunsanaa. Abasho wacan oo wanaagsan. So guys, waxaan rabnaa caawa, maxaa wadnaa caawa? Waxaan wadnaa waxay tahay aniga wiilkan horta kolban isku keen mataqaana meeshaana soo taagsan. So waxaan rabnaa inaan Ugbaad wacdaro ku dhigno.
Exactly. Hidka.
Hadalkaada dhiibo.
Horta marka hore ti pranki ko an dadkii waa jeclay Soomaali, of course. What is this? It's my flag, nigga. So marka Soomaali waa jeclay, bas keliya gabadhaas reactionkeeda xoogaa fiirinayna. So like dareenkeeda soo noqon karo. So marka see you soon, guys.
So yani ina insha Allah adina kasoo baxsataa rajeynaya. Tan kale waxaan rabaa Ugbaad sababtan u sameynaa muuqaalka wuxuu horta idin sharaxi ma muuqaalka inaad daawataan oo qurux badan. So waxaan rabaa wax yaraa rabaa inaan idin sheego meel oo tookada dheed markaa Ugbaad ku sameynaya yani Somaliland se yani u difaacday aan waxaan rabaa Soomaaliya inay u difaacis in kale inaan kala oga, yani Somaliland iyo Soomaaliya inay u simantahay see muntahay aan rabaa inaan kala oga. So guys, muuqaalkeena daawasho wacan wanaagsan. Bye.
Hadaatan maxay dhehaysa telefoonka? Zikiyo waa ku heesaa buu kaalay.
Waxaan rabaa asxaabta inaan ku qoro baashaalo isku dhex gashid.
Diyaar.
Maxaa mobilkayga meel dhigay maad garanaysaa?
Waa kana kan maa leedahay laakiin nafsaan moodaya.
Markaa kanifisaanaga waxaan oo keenay.
Waraysi bara gabadha barasho wanaagsan Ugbaad Allah ma aragto kiliga meel ku aragto.
Naaqus dadka saa laskuma barbarasho wanaagsan walaalo.
Zaag ali soo dhawaad.
Saag.
Miyay taqaantid?
Haa, waan ku garanayaa.
Saki yani.
Zakariya.
Soomaaligeena ku dhibaano.
Soomaali.
Soomaaliga suu dhibaa sani ku hadlaya.
See wallahi waa miya.
Ay dad daran tahay.
Iska caraaqaysa. Ama ida afka Ingiliisida ba si qalda Soo dhawaad bye.
Soo dhow walaal.
Marka
Fogaanin inaa saa isku barataan la rabo.
Ay dad daran.
Waxaa noo qorshaysan maalin Soomaaliya soo marka ogtahay bismillah maalintii oo xalay 18-da May waa soo dabaaldegay si qurux badan oo soo dabaaldegay. So waxaa rabnaa tan Soomaaliya 26-da June soo dhow ogtee inaan kala kicino.
Maxaa kala kicinay?
Waxaan ku sheegay inaan kala kicino yacni oo si qurux badan weyn aan u dabaaldegno isla ajligeeda yani.
Horta goorma weyn idinku, goorma weyn horta idinka?
26-da June waxaa noo harsan hadda, waxaa la moodaya 20-ka toban caawa 19 adi caawa 20 waa 20 ilaa 20 bil baa dhiman, bil bila harsan.
Insha Allah.
Insha Allah marka bishaas inta noo harsan.
Ah, maya maya, dhowr iyo
Because 20 iyo 20 waa afar bishan.
Taa waa goormadeeda? Ah, 26-ka Juun.
26-da June.
Okay, yeah, bil iyo 6 cisho hareen.
Marka 26-da June waxaa rabaa arigo dhan.
Annagaba waa samaysanaa.
Maxaa la gilgil?
Insha Allah waa sameynaa.
Adi kale dabaaldega dee.
Soo adiga.
Maya de wadankeena wuu yahay mooqo. Laakiin sida Soomaaliya hadda maxay isku haysaa inay caalamka meesha u dambeysa hadda mareen meel laba dagaal degmaa. Shalay u dambeysa qarax dhacay dadku dhamaanayay.
Haddii dhacbo.
Walaalkeena news xun in Soomaaliya laga keenay mehe. Soomaaliya meeshaas martay horumarkaas gaartay ma maqlayo. Ee wadankeena fucked up waa wallahi billah. Wallahi Soomaali fucked up. Anigu waxaa ka shilaanayaa Soomaali maxaa kaa dhigay? Wallahi sometimes saasa ka shilaaya wallahi. That's so fucked up. Hadda imagine hadda Somaliland, for example, Somaliland oo kale hadda ictiraaf yaraynaya sax, laakiin horumarkay gaareen fiir, nabadda meesha ku baashaalayaan fiir, raaxada Soomaaliya Muqdisho ma ka jirta lambar afar aad tagay bulwa kula kacday.
Dolal aniga xabad waa ku dhalanaa mugta waana ku dhimanaaye.
Oo yaa ku dhashin, oo yaa ku dhashin xabad ummadan wadankaana dhex joogta xitaa xabada ku dhashtay moo ayakoo dacas ka cunaya Siyaad Bar waxuu keenaa horumarkay gaareen. It's not same.
Saas iyadoo daarna inaan shidna anaga.
Maxaa shide kow horta ummadda soo shid, wadanka soo shid, ha iftiin wadanka marka kor laga maraya iftiinka habeenkaa baxo.
Iftiinka saxaa naga gala anaga.
Na waad akhlaaq daran tahay dee Ma kaftamaysaa inaan ku caytamaya ma fahmaysid.
Dee goorma baxaa dee? Lacag qofta ayada anaa la sheekeysayna bo run waaye dee, runta baa ku dhigaysa dee. Soomaaliya hadda maxay isku haysaa dee? Soomaaliya eber waa zero waa dee walaal.
Walaalo dee af Soomaaligaaga hagaaji.
Hadda waaye adima kugu dhamaadaaye.
Anaa dee Somaliland ma soo qaadin mooho.
Ani Somaliland maad soo qaadin, laakiin Soomaaliyana waa waddankayga iyaduna.
Soomaaliya ka hadlaya. Run waaye dee, Somaliland Soomaaliya maanta haddii la yidhaho, of course Somaliland nabad badnaada kor iyo hoos.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay baa u keenay, dhibaatada way ka baxeen. Laakiin adiga, what is funny? Yani ma iska caadi baa wax ku hadlaya.
Caadi waa. Yani waxaan maya afkeena ma kala.
Soo marka dee wax laga dabaaldega ma laha dee, runtaa fiican.
Waar waanu dabaaldegaynaa, haddaad adigu dabaaldegayna, annagaa dabaaldegaynaa.
The best day aa
Waa daalan tahay.
maxaa ku dabaaldeg?
Dee farax maalinteeda la dabaaldegaynaa.
Dee haddii calanka buluuga aqaat maanta meeshaas amartid. So Soomaaliya cunug yariiska maleeshiyaanka ku ogbe Soomaalina maanta dhibaato ku jirtay. Maxay u dabaaldegaan Soomaaliya?
Marka ma wax lagu farxaa haddii Soomaaliya dhibaato ka jirto?
Wallahi ani ahaan kolle
Waddan miyaa ma jiro adiguna? Wallahi doqon baa tii, bilaahi talaahi khas.
walaala gabar maxaa u cune oo ummadda uma waddankaa leedahay.
Maya, anigii baa jirircoonaya, eg jirkayga suu jirircoonaya, caadi bay kula tahay, oohin bay haysa, wallahi bilaahi talaahi.
Waxaas waa caadi
Dee
Allahu
abaa.
Soomaaliya nabaddarrada iyadu may dooranin walaal, iyadu may dooranin inankan waxa Soomaaliya kama iman isagu.
akbar.
Yes, Soomaali waa.
Soomaaliya haa dee runtaa sheegaa dee, Soomaaliya waxa kusoo arkaa asoo sheegaa dee.
Walaal, Soomaaliya nabaddarrada iyadu may dooranin, qurux badanoo Ilaahay baa u keen, Ilaaha ka saarana way leeyihin, wax lagu farxa maaha.
Waddan walba dhibaato loo keenaa mooho, way ka duceystaan.
Caadi iska dhig, tanna Ilaahay baa iyagana ka saaraya.
Dee muhiimadda shacabka waa dee, shacab ma haysataa Soomaaliya, dowlad ma haysata dee.
Waar dee caadi iska dhig ilaa ma
Allah, gabadha maxaa guwaaya walaale bisinko.
haya haya haya, walaal, walaal, bas Soomaaliya un ka baxa, un badeeda ka baxa, idinku iska sheekaystaa.
Waa ku dhalanay laakiin badda yani
Amay waa ku dhalanay Soomaali sax, laakiin ani ahaan askaala mo shakhsiyadeeda, aan ra'yigeyga kaala mooho, aan ra'yigeyga hadda right now hadda la taagan yahay ku dhahaa Soomaaliya maxaa kaa dhaliyay akshilaanoya.
ayaa Soomaaliya haddii lagu diiday. Waa
Waar dee haddaad adigu Soomaalinimo ku faraxsanayn, anaga ku faraxsan haddana, alxamdulilah. Soomaaliyana windhay nabad way noqonaysaa insha Allah.
waa caadi waxaas waa.
Na waad akhlaaq daran tahay, caadi iska dhig, doqoya maraantii.
Gabadha iyada baa la haystaa waaye haddii anaa sheekaysteena intaa soo fadhiisatay.
Maya dee, maya dee, iyadii aa burbursan, iyadii baa keersan, iyadii baa kaasan, Ilaahay baa u keenay.
Adibo internetka isticmaasha ala socotaa mo xaaladaha Soomaaliya.
Haddana waxay ahayd inaan idhaahna Rabbigayow ka saar, Ilaahay baan ka saaray one day.
Maya abaayo qorax fiiri waata waa baxday, for example gabadhaa tahay sax, ra'yigan hadda jaamacada aaday sax, malayacna lagu dilaa bush xabad.
Waxaad adigu waad ku
Ana hadda dhalinyara ay mooho, for example waa baxay baashaalaa rabaa, madaxa laga toogtay ama wax keenaa la dhahay, waxaa haystaa xog waa diidaa waa sad keenaa mooho, madaxa laga toogtay. So waxaas waddan maa la dhihi karaa?
Wadnahaygu bartii ku jiray, wallahi alcadiim wuu ka baxay.
Hadde waddan lama dhihi kara de.
Waar waa wadan weeyaan, waad akhlaaq xun tahaye.
For example waa baxday suuq Bakaaro oo kale, shopping aa soo samaysay, bul qarax maa ka baqayn, shopping aa si raaxa ku samaysay.
Naadee qofkan, waar dee caadi iska dhig, imika wax caadi aad ku faanaysaa, maxaa kaa siiya?
Aba hadda ku dhahaya ani Soomaaliya inaa ka dhashtaa ka shalaanaya. Soomaaliya waddan wuu arka dee walaalahay.
Naadee nacas baa tahay, hay amiisha, naadee caadi iska dhig, hay amiish, caadi iska dhig.
Walaal, waxaas waa ila caadi, maxaa ku daaray? Waxaas waa caadi, mida kale sheeko fani aan ku sheekeysanoona.
Amiisha mid amiishay, magacayga ii nabadgeli, aniga iska dhaadhici inanka yaraa hoos kaaga jiro oo akhasi caligala, waan ka xishoonayaa inaan adiga ku
Ogtahay.
Maxaa guwaaya abaya?
garanayo wallah. Dee sidaad u hadlaysid baan gubanayaa.
Maxaa ku guwaaya adi?
Hey, how?
Maa ku haystaa familigaaga maa gaarin Soomaaliya
Maya, Soomaaliya of course waa familigayga, of course waa familigayga.
ma baad gabadhaa sheekaysiina qalada kuutaa dhexdeeda fadhiisa waa sheekeena, of course dee iyadaa igu soo qaqaada mooho de.
Dee waad sheekaysanaysiin, Soomaaliya ha ka sheekaynin, adiga caytamaya. Waad edeb daran tahay, waad edeb daran tahay, akhlaaq xunta weliba.
Soomaali wax laga dabaaldega ma laha dee.
Soomaaliya haddii uu dhiiggeedu ku gubaysaa maad hadasheen, nacasiyow.
Ama dhig Soomaali igu jira ba aniga dhig Jigjiga igu jira.
Haddaba af Soomaaligayga noo daawaayey, waad akhlaaq xun tahay. Akhase caleeg ala bahal bilaa damiiraad, caawa dhulkan kula jar la adiga, wallahi ninkan kaaga xishoonay, nacasiye.
Amay dee runtaa fiican dee.
Maya, ninka haystaan maa ku maxaad iga rabtaa?
Naa oo how come happy u tahayna?
Waxa waa caadi, kaftamoona anaga maxaa?
Ma waddanka in la caayo ayaa kaftanaa?
Waxaa soo jeedin.
Allah, haddaad adigu ka xun tahay walaal inaad Soomaalinimo ku
2025 aa la marooyaa, Soomaali zero point maroosaa.
Ha walaal, adigu haddaad maxaa tiri kan caawa, wallahi bilahi tala inaan dhash kaga siini.
Waxba wala waxba ya oo maxaa igu dili walaalay dee adi gabadhaana kala qabo maxaa igu dili
Walaal, haddaad adigu ka adigu haddaad ka xun tahay walaal inaad Soomaali tahay, alxamdulilah, aniga proud inaan Soomaaliya ka dhashay. Ama Somaliland aan ka imaada ama Somaliland aan ka imaada, it doesn't fucking matter, I'm Somali.
biseeno adiga teetaada waa mooho de, iyada teeda waa mooho.
I'm sorry inaad ka xun tahay inaad Soomaali tahay. Plus Soomaaliya one day nabad bay noqonaysaa.
Hadda ku dhahaya hadda ku dhahaya Soomaali inta soo maraysaa he 70 wadanay ka hooseysaa iyada
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dad 30 sano dhibaato, waa dad 30 sano dhibaato ku dhex jiray. Waar waad edab daranta, waad akhlaaq xunta, adaa ka hooseeya, nacsiyow.
wadamada u warmare 70 wadanay ka hooseysaa, 70 waa yarta uu leedahay hata wax guwayaa la yaabanay gabadha.
Naa waxaan si qusleye mara.
Ada hadda intii aad le wadanka Soomaaliya.
Naayaa amish, hay caadi iska dhig horta, caadi iska dhig amish, caadi iska dhig.
Allah bay naya kaftan.
Sugda baa gabadhaa dilin
Waar waad akhlaaq xun tahay, caadi u sheekaysta, Soomaaliya badeeda ka baxa.
ama anaa caani de walaalay.
Haddaa adigu damiir lahayn aad waddankaaga u hiilinaynin, aw hadalka unka jaraa.
Hay ogtahay aniga waa kaftamana, maxaa kaa qaldan?
He, ma waxaa kaftan inaad waddanka dhex xiraabaysato?
Qoortaad igu celin.
Naa qoortaadaa la wasaa.
Abaa macaan
War dadkaan in adaa ii keentay ah.
may gabadha waa yaaba wax guwayaa la yaabanay de. Abaa iska fadhiisa tartiibta xasaasiyadaas ku kicin de.
Haddaba waayo baabka Soomaaliya ka baxa, wax kale un ka sheekeeya.
May waxa ay dhahdo mooho Soomaaliya ah, Soomaaliya ku dabaaldegana dhahdo mooho. Waa u sheegay dee Soomaaliya wax loo dabaaldegay ma lahan adee. Khalaas ma gubanay tartiibta gabadheeda madaxa xanuujis fiiri. Soomaaliya madaxa u xanuujis gabadha daada.
Alla waan ka xumahay.
Igu furtabe.
Waan ka xumahay wallahi bilahi tallahi. Carab balmuu Somaliland maanta soo hadal qaaday dhulkaan la jar lahaa. Wallahi bahal bilaadimiiraata wallahi bilahi tallahi.
Ma Somaliland walaa dee of course de Somaliland dee labaduba waa jeclay wadankayga waa mooho.
Soomaaliyana anaa u jooga haddaan iyadu u joogin. Ma adaa jecel?
Laakiinse dee of course Somaliland wadan waaye, Somaliland wadan waa mooho.
Jacaylkaaga ma baahna Soomaaliya.
Maanta haddii qaali dhaho Somaliland qaadana, of course Somaliland wax ma sheegaya, laakiin Somaliland never.
Haddaba Soomaaliyana waxbaa ka sheegi. Soomaaliya anaa u jooga haddaan doqontan u joogin. Wallaahi oo bilaahi tallahi maanta inaan dhashkaaga siinay.
Ay kaale, ay kaale, adina ceebka Soomaalinimada iga saare, adiga saare abaayo.
Walaal waa shakhsiyadiis waa nacban oo maxaa ku sameynaya?
Maya, qofka opinionkiisa xaq buu u leeyahay, laakiin ma aha inuu ka hadlo.
Waa qaldantahay miye? Ada dhexdeena inaad soo geshid waaye, ani dhexdeena inaad waa soo galaysa, waa soo galaysaa.
Waan soo gelaya haddaan iyadu soo gelin, waan soo gelaya haddaan iyadu ka hadlaynin, waan soo gelayaa.
May dhexdeena inaad soo fadhiisa iska hadlaysaa. Yaa kula hadlay, yaa ku wacday?
Wallaahi oo bilaahi tallahi maanta ilkaha kaa daadin. Aniga imoodahay naagaa ragga ka daba naageeya.
Aye aye aye, wadankaa sharci leeyahay baqashabiya yarkaa ku qabaa isdhaadamiya.
Sheeko kale ka sheekaysta aan Soomaaliya ahayn. Yarkee xasbi Allahi wa nicmal wakiil. Mid ma kuu sheegaa waxa igubaya sidaad ugu jeesjeesaysa dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku jiraan.
Wax gubaya layaa dhan gabadha.
Haddaan adigu ahayn Soomaali, don't worry, anigaa Soomaaliya. Haddaad ord Maraykan noqode, diirkan iska bedelo, iscaddee.
Ee qaxooti ma noqon leeyahin Soomaaliya haddaa tahay?
Iscadee saki iscadee.
Ee qaxooti ma noqon leeyahin dee? Soomaali walba qaxooti waaye dee.
Adiga waan kaa shakiyey, Soomaaliya maad ka imanin?
Walaal waa ka imaaday laakiin maxaa
Ee walaale, runtaa sheegi dee.
Haddaa maxaa jees jeeska
Waxaa caadi noo tahay hubbaad maxaa kaa qaldan?
waxa caadiya in oo la saa loo sheekeeyaa miish.
Yaa waan ku kaftamayna xasa. Saki saki badahana ilaahay soo geliya.
Badaa maanta runtaa gubaysa dee gabadhan dee. Qaxootiyaa tahay waa hadlay, ceeba kugu tahay be. Soomaaliya tahay.
Qaxooti waa la wadaa qaxooti maa ceeb ee marka.
Ee dee run waaye dee, Soomaaliya qaxootiya, Soomaali dhana qaxootiya. Adoo Soomaali joogtida wax lagu leeyahay kaam gal orsooro lagu qaybiya wax wadanka qaybiya.
Naade ninkan waddankan ku jeesjeesaya ma maqlaysida miish?
Maxaad doonaya marka hubbaad?
Maxaad la ooyeysaa? Ad weliba qoslaysaa.
Aba film cod soo dartay, film cod
Niyo, maana naga tagay.
Soomaaliya waa ooni.
Wallaahi oo waryahe, alla waan ka xumahay wallaahi bilahi.
Abaayo bilaasha waxaa koodha Soomaaliya uguwoosa Soomaaliya nothing wadanaa ku dhahay.
Ya
Nothing maxaa ka bedeli kartaa? Soomaaliya nothing waay, maxaa ka bedeli kartaa?
adaa natina, adaa natina nacasiyo, adaa natina doqon xume maraankii, adaa natina.
Amisha gabadha adaa ku, wallaahi billahi adaa ku billahi adaa ku xushmanaya gabadha.
Adiga doqontan hoos kaga jirta. Wallaahi inaad waxba iga qaadeen iyo bilaahi tallahi aniga nacasiyo. Wax allaale iyo waxaad haysa soo daa, wax allaale iyo waxaad haysa soo daa. Nacasiyo wallaahi alkaa kaa daadine.
Maxay maqashay Malaysia gabdhaha xuquuq kale ku leeyihiin?
Waar Malaysia anugu shaqay, anu Malaysia may Soomaaliyeed baane. Anoo Soomaaliyeed aan waxba iga qaadi karaynin.
Soomaali nothing waaye dee, maxaa qaadi kartaa dee?
Waar adaa natina Soomaaliya waxbaa ka sheegayaa.
Maxaa qaadi kartaa?
Eeg
Walaa gabadha adaa kugu xushmanaya asgar.
Madaxa iyo wareeriya.
Ama ay wareeri maxaa la adaa kula joogtaa guriga adaa igu wacda maaho. Waxay dhahaa zaa kaale waa sheekaysanayna waqti qaadanaynaa.
Aboy waa wad kaftamayne.
aawe he aawe aawe raggii gurigan lahaa, iyagaa Soomaaliya, iyagaan kuugu wacaya, iyagaan kaa daadin doonaa.
Oro wacay, oro wacay, oro wacay.
Haye adigana mid ku sheegaa, waan ku baloogaranaya mar damba meel laygama soo garaac baa xuma bilaa dhiigga doqontii.
Waxaa Soomaali Soomaali anima u bala garaynay gabadhan.
Telefoon aan leeyahay oo dambe mar dambe ha soo garaacay bahal doqonoo bilaa dhiigaa ta akhas.
Ayaa baadaa dhiigle
Alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu dhiig waan leeyahay. Kuwii guriga lahaa baan kugu yeedhaya, iyagaa ku fuuli doona, ood arki doontaa maanta.
kuu guri le Chinese abe.
Haye waay haye.
Chinese amna Soomaali hadaa dhahdo ku raaca okay ku leeyahay, okay ku leeyahay.
Waraa iimaan milka joogtaa?
Cumar u galaa.
Naagtan gurigaaga aad ugu yeedhatay, ninkana u yeedhatay, meesha ku dhex aytamaya kaale. Haye waay. Wallahi waan ka xumahay qof Soomaaliya inuu jiro oo sidaa waddan u caayayo. Wallahi bilahi talaahi waa ka xumahay.
Waa qaldantay, gacantaa dambe ay soo gaaray. Okay, walaa waa qaldantay baa adi kuma imaanin gabadhan la sheekaysaa waana soo dhex gashay buuqbuuqaa bilowday, buuqaagaa kugu dulqaatay.
Haddaba waayahe kaale aniga wax iga qaad, aniga wax iga sheeg, ciddaa doontid wax ka sheeg, laakiin Soomaaliya waxba kama sheegi kartid. Iminka haddaad mar dambe ku celisad Soomaaliya caydana, gacanteeda kula soo geliyaa maanta.
Soomaali is fucked up, maxaa qaadi kartaa gabadhan?
Waar mar dambe Soomaaliya waxbaa ka sheegin, mar dambe Soomaaliya waxbaa ka sheegin. Wallahi kan waa rifiyaa, Soomaaliya mar dambe waxbaa ka sheegin.
Soomaali fucked up waay, anaata ku dhahayn maxaa qaaday
Allaba ayay xitaa dareenkayga. Waryaahe, haddaad nin ragga tahay, haddaad nin ragga tahay yaa Soomaaliya mar dambe caydeeda ku celi.
amishi gabadha adag.
Doqoyo car mar dambe ku celi.
Soomaali fucked up waay
Waa shut up,
Ye, naya.
shut up.
Hubbaad maxaa kaa qaldan? Hala. Saki. Maad dhimata wiilka dhiig baad ka
abay.
Waa danihiisa, shaqadayda maaha.
keen.
Car kaaliya wax iga qaad nin ragga haddaa tahay. Kaaliya wax iga qaad nin ragga haddaa tahay.
Hubbaad abaayo. Wiilka jeelona geyn karaa ma ogta horta.
Danihii kaaliyo wax iga qaad way kaase. Anaa qof dumara kaali wax iga qaad.
Tissue.
Wax iga qaad hee, way kana tissue lagu keenay, wax iga qaad.
Sorry. Bada baay, maxaa gacan fududida, maxaa kaa qaldan? Just wax lagu kaftamee leeda, gacan maxaa ugu qaadee?
Ma waa in waddanka lacayaa lagu kaftay? Kaale wax iga qaad hee, anigaa sanka ku jabiy, kaale wax iga qaad. Aaday noqotay number tamboon lay dibadda mise haysoo garaaceen.
Tagi. Ugbaad, haye, kaale, cunug waa dishee.
Naa wax igama gelina hayso. Waa kaa hee, awooddii Soomaaliya leedahay waa kaa. Kaale wax iga qaad, anigaa ka hortaagana, kaale wax iga qaad. Wax alla ali xad iga qaad kartid baa iska yar. Naas.
Dhibkaan dha adaa ka dambeeyey guriga, adaa igu wacay, adaa ka dambeeyey dhibkaan. Habar waalana intii soo fadhiisiyey, maxaa qoslaya? Habar waalana intii soo fadhiisiyey iska qoslaysaa.
Ugbaad! Ugbaad!
Naa isii daa baan kuri doqon yahay, isii daa. Isii daa Soomaaliya, wallahi bilaahi no tacado idinkoo kala abila. Adee isii daa, maxay kartaa?
Naa tag halkaas.
Naa maxaa rabtaa maanta?
Ush, na halkaas tag. Maxaad nad Ugbaad, nin dhanaa kuu dilaya oo sankiisa dhiig ka keentay.
Markaan maxay qaadsiin?
See u baxee?
Amish, waxaa doonaysaa aniga ii sheegay, waxaa doonaysaa aniga ii sheegay.
Abaay, ani makuways adaan Ugbaad dagaal hortaa, maxaa dagaal waa caabe.
Haa, dagaal baan doonaya, maxaad qaadi kartaa, maxaad doonaysaa hee?
Walaahi wiilkaas maskiin waa, dhagtana kugu baaciye ahayd.
Anuu dhegta igu baacanaya, adaa kor taagana kaa aniga dhegta igu baacay.
Naya.
Naa bal ninka dhiiggiisa igu bibinaysid aniga hee, maxaad ii qaadi kartaa?
Isinkii burdaana fir. Naya.
Dhiigga iga keenay waxaa leedahay miyaa dhiiggiisa igu haleen.
Naya he. Naya he. Waa baray. Ugbaad. Abaay, waxaan kala ogaanayn mataqaanaa. Yacni Soomaaliya inuu dhiig Soomaalinimo ay ku jirto, Soomaaliya aad difaacaysid. Ugbaad kaale. Naa kaale. Ugbaad kaale. Haye, gabadha waxaan aqriya. Waaye, anaa iga jaraya marka, anaa iga jaraya wadaa ku dhufatee.
Waxaan dhan adaa ii keenay. Waa kaa jaraa adim ii wicino. Dhiigga adi dartaa ma lii keenno.